Jamaahiirta waxaan leeyahay, daraawiishay halgama, habliyo wiilalow ka kaca, habeenkii ha seexannina, dharaartii ha hadhsannina, intaad isu hiilisaan, intaad heegan wada gashaan, qabsada huunnada tan dhow. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta ka dagaalantay halka kan SSC oo xorriyadda keentay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa tolka iyo Harti Daarood oo ka yimi meel kasta. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa garaadka, Garaad Cali Maxamed Faarax Xasan Xasan, iyo wasiirka federaalka Cismaan Aadan Dubow oo ka yimi Jubbaland. Waxaan u sheegayaa Isaaq, Isaaqow, qabar maafush baa tihiin. Halkan waa dhulkii aad ku amartaaglaynayseen oo saad doonaysaan ka yeelaysiin. Oday baa wuxuu lahaa reer baadiye. Dhurwaa baa adhigii ka laastay, dhurwaa baa adhigii ka laastay. Maalin dambe wuxuu iibsaday qori la yidhaahdo bahalkii faal. Habeen barkiibu soocayo, islaantii baa waxay tidhi, "Ee kac, bahalkii waa kane." Wuxuu yidhi, "Xadiyoy, waa qabar maafush," buu yidhi. "Waa qabar maafush, dhurwaaga ha iga didin," buu yidhi. Reer Sheekh Isxaaqow, wallaahi qabar maafush baa tihiin, oo bilaahi qabar maafush baa tihiin, oo tallaahi qabar maafush baa tihiin. Dadkii aad halkan ku haysteen dadkii maaha. Afarta koonaha maanta laysaga yimi, hubka yaalla iyo ciidanka jooga waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan idin leeyahay, reer Sheekh Isxaaqow, wax kasta waynu nahay, ehel baynu nahay, waa isdhallay. War inamada halkan Muuse Biixi ku khamaarayo, waar adeerayaalow, naga dulkaxeeya oo raqdooda nagala taga. Annagu alliin hadduu alla yahay islaantii naga kaxeeya. Annagu ma doonano dhib. Waxaad noo geysteen waad ogtihiin. Alliin hadduu alla yahay naga dulkaxeeya ciidankaa. Haddaydan kaxaynayn, wallaahi waa lagu welimaysanayaa iyo bilaahi iyo tollaahi. Qof haddaanu naga hadhayn inaanaan yeelayn gunnimo dambe. Aad iyo aad baan u salaamayaa jamaahiirta. Waxaan leeyahay, daraawiishay halgama, habliyo wiilalow ka kaca, habeenkii ha seexannina, dharaartii ha hadhsannina, intaad isu hiilisaan, intaad heegan wada gashaan, qabsada huunnada tan dhow. Waa idin salaamaya.